Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkan waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 28-ka bisha Noofembar sanadka 2025-ka, waana habeen Jimca soo gelayo. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamo aan la garanahayn ayaa isku hareereeyey biyo xidheenka Geedh ee Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Bishinguul Gumus oo ka hadlay ayaa walaac xooggan ka muujiyey in ciidamadaas aan la aqoonsani ay weeraraan biyo xidheenka oo malaayiin dollar ay ku kharash garaysay Itoobiya. Saldhiguu Imaaraadka Carabta ku leeyahay Itoobiya ayaa la xaqiijiyey in lagu tababaro tobannaan kun oo ciidamo ah oo loo kala diro Soomaaliya, Suudaan oo ay ka mid noqdaan jabhadda RSF iyo dalal kale. Waxaana saldhiggaa ku sugan ilaa 2000 oo baabuur oo kuwa gaashaaman ee ciidamada ah. Warbixin ayaannu idinka haynaa saldhiggan iyo shaqada ka socota. Khilaaf la xidhiidha cidda sii hoggaamin doonta xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye ee dhammaadka sanadkii hore xilka wareejiyey kadib markii uu 14 sano ka talinayay Somaliland ayaa ka dhex qarxay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wakhtigan Maxamed Kaahin Axmed, kuwaas oo warbaahinta isaga jawaabay. Safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa baahisay muuqaal ay Itoobiyaanku si weyn uga cadhoodeen. Dagaallo culus oo u dhexeeya jabhadda Amxaarada ee Fano iyo militariga Itoobiya ayaa shalay iyo maanta ka dhacay meelo kala duwan oo ay ku jirto meel aan wax badan ka fogeyn caasimadda Addis Ababa. Golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda 2026-ka ee dowladda oo noqonaysa tii ugu badnayd ee ay yeelato jamhuuriyaddu muddo 35 sannadood ah. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatanna ku soo dhowaada iyaga oo faahfaahsan.
Madaxweynaha deegaanka Benishangul Gumus ee waddanka Itoobiya, Ashaadli Xasan, ayaa ku dhawaaqay in deegaankiisa ay ku sugan yihiin ciidamo aan la garanayn oo ka soo gudbay xuduudka dhinaca dalka deriska la ah ee Suudaan. Waxaana ciidankan oo aan la aqoonsan ay ku sugan yihiin, sida uu madaxweynuhu sheegay, meelo u dhow biyo xidheenka weyn ee ay Itoobiya dhowaanta xadhigga ka jartay ee Grand Renaissance Dam oo ku yaala degmada Guba ee deegaanka Benishangul Gumus. Madaxweyne Ashaadli Xasan waxa uu sheegay in ciidamadan oo aad u hubaysan ay qaarkood yihiin reer Suudaan, haddana ay isku fidinayaan deegaanada u dhow biyo xidheenka. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaan wax war ah ka soo saarin ciidamadan, waxaana jirta cabsi laga qabo in ay weerari karaan biyo xidheenka oo ay si weyn uga soo horjeedo dowladda Masar. Madaxweynaha deegaanka Benishangul Gumus Ashaadli Xasan waxa uu intaa ku daray in qaar ka mid ah dagaalyahanadani ay ka yimaadeen gobolka Blue Nile ee dalka ay deriska yihiin ee Suudaan, balse ay garab ka helayaan jabhado Itoobiyaan ah oo qaarkood ay ka dhaqdhaqaaqaan deegaanka Gubba ee uu ka dhisan yahay biyo xidheenku. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagu eedeeyey in ay oggolaatay in Imaaraadka Carabtu uu saldhig ciidan ka samaysto gudaha dalka, gaar ahaan meel u dhow xadka waddanka Suudaan, halkaas oo lagu tababaro laguna diyaariyo ciidamo calooshooda u shaqaystayaal ah oo Imaaraadku uu u adeegsado dagaalada uu qaybta ka yahay ee ka socdaa meelo kala duwan oo dunida ah. Itoobiya ayaa iyadana la sheegay in saldhiggan loogu tababaro ciidamo badan, waxaana soo baxaya warar sheegaya in 2 maalmood gudahooda ay Itoobiya geysay saldhiggaas 126 baabuurta nooca xamuulka ah oo ay saaran yihiin ciidamo lagu qiyaasay ilaa 7500 oo askari oo lagu tababarayo saldhiggaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo magacyadooda la qariyey ayaa u sheegay warbaahinta in saldhiggan lagu tababaro ciidamo calooshooda u shaqaystayaal ah iyo kuwa Itoobiyaan ah, waxaana ciidamadaas loo diraa dagaalada ka socda waddamada Suudaan, Soomaaliya iyo dalal kale. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay dhowaan soo gaadheen in ka badan 2000 oo baabuurta milatariga ah oo ka yimid Imaaraadka Carabta, waxaana gaadiidkan loogu talagalay in ay isticmaalaan ciidamada lagu tababarayo saldhigga Imaaraadka Carabta ee gudaha Itoobiya. Saldhigga uu Imaaraadku ku leeyahay Itoobiya ayay xoguhu sheegayaan in uu ku yaallo deegaanka Menge oo ka tirsan kililka Benishangul Gumus, waxaanay xoguhu intaa ku darayaan in halkan lagu tababarayo ciidamo ka tirsan jabhadda RSF ee dagaalka kula jirta dowladda Suudaan. Warbaahinta maxalliga ah ee Itoobiya ayaa baahisay in saldhiggan ay hadda ku sugan yihiin in ka badan 10,000 oo dagaalyahan oo ka tirsan jabhadda RSF, kuwaas oo weliba uu hogaaminayo jenaraal Itoobiyaan ah oo lagu magacaabo Getachew Gudina, balse.
War kuma sheegin in ciidamadani ay asal ahaan ka soo jeedaan Itoobiya iyo in laga keenay waddamo kale.
Safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa baahisay muuqaal si weyn ay uga cadhoodeen dadka reer Itoobiya iyo dowladda dalkaasi, kadib markii ay baahisay muuqaal qayb ka mid a dhulka Itoobiya raacinaya ama ku daraya dalka Eritrea, xilli ay Itoobiya filaysay in Maraykanku uu taageero sheegashada ay ku doonayso dekedda Casab ee Eritrea. Safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ayaa maalin ka hor baahisay muuqaal ay kaga warbixinaysay booqasho uu halkaasi ku tegey taliyaha ciidamada Maraykanka Afrika ee Africom, Genaraal Anderson, oo kulan la yeeshay ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo taliyaha ciidamada ee Itoobiya. Waxaanay safaaraddu isticmaashay khariirad qaldan oo muujinaysa dhul ay leedahay Itoobiya oo la raaciyey Eritrea marka loo eego khariiradda saxda ah, taas oo si weyn ay baraha bulshada ugaga falceliyeen dadka reer Itoobiya. Falanqeeyayaal ka hadlay tallaabadan waxay ku tilmaameen inay tahay farriin cad oo ay Washington u gudbinayso Itoobiya, sidoo kalena marka loo eego luuqadaha diblomaasiyadda ay muujinayso in Maraykanku diidan yahay dagaalka iyo weerarka ay Itoobiya isu diyaarinayso inay ku qaaddo dalka Eritrea si ay u qabsato dekedda Casab, oo bilihii u dambeeyey ay si taxanaa u sheegayeen mas'uuliyiinta Itoobiya in ay iyagu iska leeyihiin dekeddaasi oo ay si qaldan kaga baxday gacanta Itoobiyaanka dhowr iyo 30 sannadood ka hor markii ay Eritrea xornimada ka qaadatay Itoobiya 1993-kii. Inkasta oo dowladda Itoobiya aanay si cad warbaahinta ugaga hadal muuqaalkan ay baahisay safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa, haddana waxaa la sheegay in mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya la xidhiidheen mas'uuliyiinta safaaradda Addis Ababa ee Maraykanka, isla markaana ay ka dalbadeen inay ka saaraan muuqaalkaasi bogogooda baraha bulshada oo ay si deg dega sixitaan u sameeyaan, iyadoo markaas kadib safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa muuqaalkaasi ka tirtirtay baraheeda bulshada. Haddana waxa uu si weyn ugu baahay muuqaalkaasi baraha kala duwan ee bulshada. Waxaa kale oo qaar ka mid a falanqeeyayaashu ku doodeen in tallaabadan lagu tilmaami karo mid ka dhalatay kulamadii jenaraalku la yeeshay ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo taliyaha militariga Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula ay ahaayeen kuwa ay hadheeyeen ama hareereeyeen arrimo la xidhiidha dagaalka laga cabsi qabo inay Itoobiya ku qaaddo dalka ay dariska yihiin ee Eritrea, iyada oo bad iyo dekad raadinaysa. Waxaa xusid mudan inay dowladda Maraykanku hore ugu dhawaaqday inay ixtiraamayso doonista Itoobiya ee ah inay marinbiyood iyo dekad ka hesho badda cas, balse muuqaalkan ayay falanqeeyayaasha qaarkood ku tilmaamayaan mid aan si qalada uga dhicin ee ay tahay farriin cad oo ku socota Addis Ababa. Tallaabadan safaaradda ayaa ku soo beegantay xilli ay warbaahinta Itoobiya si weyn u tabinaysay warar la xidhiidha waxyaabihii ay ka wada hadleen mas'uuliyiinta Itoobiya iyo taliyaha Africom, iyagoo sheegay inuu yidhi hadal ahaa inay Itoobiya wax badan ka qaban karto la dagaalanka xagjirka iyo xasilinta gobolka haddii ay ka baxdo gadoonka badla'aanta. Khilaaf u dhexeeya xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo tan iyo bilowgii sannadkan kolba heer marayey ayaa hadda gaadhay meel sare oo cirka isku shareeray, kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo sidoo kale ah guddoomiyihii hore ee Kulmiye, maanta soo dhoweeyey go'aan ay garabkiisu u arkaan guul ay gaadheen, kaasoo guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada qaranka Somaliland ku diideen muddaynta shirweynaha iyo shirka golaha dhexe ee xisbigaas oo uu gudbiyey hoggaanka xisbigu. Muuse Biixi waxa uu dhaliilay shakhsiyaad aanu magacaabin oo uu sheegay inay yihiin inamo yaryar oo siyaasadda ku cusub oo darjiidhaya islamarkaana ka leexanaya sunnihii xisbiga Kulmiye lagu yaqaanay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa hadalka Muuse Biixi si adag uga jawaabay, isagoo ku eedeeyey inuu yahay Muuse ninkii abuuray khilaafaadkii ugu badnaa ee dhex maray xisbiga Kulmiye intii uu jiray, isagoo Muuse Biixi ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee Kulmiye oo uu hayey muddo ka badan 12 sannadood, kadib markii uu aasaasihii xisbiga Kulmiye ahaana madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo ku wareejiyey guddoomiyaha xisbiga 2010-kii, 45 cisho kadib markii uu madaxweynaha ahaa. Guddoomiye Kaahin waxaa kaloo uu sheegay in khilaafka hadda jirana uu wado Muuse Biixi. Maxamed Kaahin waxa uu intaa ku daray in Kulmiye aanu lahayn laba guddoomiye ee uu leeyahay hal guddoomiye, kaasina uu yahay isaga Maxamed Kaahin ahaan, guriga Biixina aanu ahayn meel looga taliyo Kulmiye ee uu Kulmiye leeyahay xafiis u gaara oo shaqa maalmeedkiisa si rasmiya loogu qabto. Maxamed Kaahin ayaa sheegay inaanu jirin waxay ilduufeen hoggaan ahaan iyo sharci ay gees mareen toona, guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada qarankuna ay sharci iyo xeerar ku wada shaqeeyaan, balse go'aankooda ayuu sheegay in ay sii sheegtay idaacad Muuse Biixi agtaalla in guddigu soo celinaysa muddaynta shirarka xisbiga ee hoggaanka Kulmiye u gudbiyey. Guddoomiyaha Kulmiye Maxamed Kaahin ayaa hore dib ugu dhigay shirweynaha xisbiga Kulmiye oo qabsoomi lahaa bishii Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirno, kaasoo uu riixay muddo 2 sano ah, islamarkaana ku beegay dhammaadka 2027-ka, halka shirka golaha dhexena dib loo dhigay. Waxaana ka soo horjeeday dibudhiggaasi garabka uu hogaaminayo ama ka amar qaata madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo dibudhigga ku tilmaamay sharci darro uu samaynayo Guddoomiyaha xisbigu. Tan iyo wakhtigaasi Muuse Biixi kama hadal arrimaha khilaafka, hase yeeshee bilihii u dambeeyey waxaa soo baxay inuu khilaafka qayb ka yahay oo uu hogaaminayay garabka ka soo horjeestay dib u dhigista shirweynaha iyo shirka golaha dhexe. Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada qaranka Somaliland ayaa qoraal ay shalay soo saareen ku diiday dib u dhigista shirarka xisbiga, waxaanay ku amreen inay muddo 30 cisho gudahood ah ku qabsadaan shirweynaha golaha dhexe iyo shirweynaha guud ee xisbiga Kulmiye.
Dagaallo culus oo u dhexeeya jabhadda Amxaarada ah ee Fano iyo ciidamada militariga Itoobiya ayaa maanta iyo shalay ka dhacay meelo kala duwan oo deegaanka Amxaarada ah, gaar ahaan gobollada Shawa, Gondar, Gojam iyo Wollo. Jabhadda Fano ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay guula ka gaadhay weerarro isdaba joog ah oo ay ku qaadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada militarigu, iyagoo sidoo kalena dhexda u galay, sida ay warka ku sheegeen, qoranyo ciidamada militariga ah oo ay khasaaro badan gaadhsiiyeen. Wararka laga helayo gobolka waqooyiga Shawa ee deegaanka Amxaarada ayaa sheegaya in dagaallo socday saacado badanna ay ka dhaceen agagaarka magaalada caasimadda u ah gobolkaasi ee Debre Birhan oo u dhow caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana Fano ay sheegatay in ay halkaasi ka fulisay howlgallo ay khasaaro badan ugu geysatay ciidamada dowladda, sidoo kalena ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada. War-saxaafadeedka ay Fano soo saartay waxaa kale oo ay ku sheegtay in ay qabsatay deegaano muhiim ah oo u dhexeeya Qiyat iyo Bireed. Gobollada Gojaam iyo Wollo ayay Faano sheegtay in ay ka dhaceen dagaallo aan waxba la iskula hadhin, waxaana dagaaladan oo aad u adkaa ay ka dhaceen Debre Elias, Mereto iyo deegaano dhowr ah oo ku yaala deegaanka loo yaqaano Gubalefto. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in ciidamo badan oo kuwa dowladda ah oo ku sugnaa gobollada Goojaam iyo Wollo ay toddobaadkan u goosteen dhinaca Faano, waxaanay arrintaasi keentay in magaalada Addis Ababa loogu yeedho taliyayaashii hogaaminayay ciidamada militariga ee ku sugnaa gobolladan.
Miisaaniyadda 2026-ka ee dowladda Somaliland oo ah tii ugu badnayd ee ay yeelato ayaa maanta ay golaha wasiiradu si rasmiya u ansixiyeen. Shirkii 43aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayay xubnaha golaha wasiiradu cod aqlabiyeeda ku ansixiyeen, kadib markii ay warbixin la xidhiidha oo doroska miisaaniyadda 2026-ka ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhegaysteen wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan. Warbixinta wasiirka kadib, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay xaddiga miisaaniyadda oo ka badan tii sannadkii hore 11%, waxaanu ka codsaday xubnaha golaha wasiirada in ay u taagaan gacanta ansixinta oo doroska miisaaniyadda 2026. Waxaanu madaxweynaha oo sharaxaya kororhka miisaaniyadda iyo isbeddeladeeda uu yidhi:
Waxaynu cod u qaadaynaa ansixinta miisaaniyadda qaranka ee 2026 oo ka badan tii sanadkii hore 11%. Tirada guud ee miisaaniyadda qaranka aynu ansixinaynaa waa tii ugu badnayd ee qarankani ansixiyo, waxaanay dhab tahay 4 trilyan 584 bilyan 959 milyan 18,356 shilin oo Somaliland. Golaha wasiirada waxaan ka codsanayaa in la ansixiyo. Waxaan codgelinayaa ansixinta miisaaniyadda. Wasiirada ogol in sidaa ay inoogu keentay wasaaradda maaliyaddu in lagu ansixiyo gacantaa taageen.
Miisaaniyadda ayaa ka kooban miisaaniyadda dowladda dhexe oo 63% ah, miisaaniyadda dowladda hoose oo 12% ah, mashaariicda Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika oo 17% ah, miisaaniyadda hay'adaha macaashka sameeya oo ah 8%. Afhayeenka madaxweynaha Xuseen Aadan Ciga Deyr waxaa sidoo kale uu sheegay in miisaaniyadihii u dambeeyey ee Somaliland ee ay ku jirta tan sanadka 2025-ka iska dhimeen oo daraskii hore ee la saadaaliyey. Miisaaniyaddan oo ah tii 35aad ayaa noqonaysa tii ugu badnayd ee ay yeelato Somaliland muddadaa 35-ka sannadood ah. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaynu ugu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanti. Jimco wanaagsan.